بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeena ugu dambeeyey kitaabka Almulaqas Almufiid fi Cilmi Tajwiid ee 33aad. Dowladii cilmiga tajwiidka aynu dhowr kutub kusoo qaadanay aynu kitaabkan kusoo gebagabeynay. Waxaynu soo dhammaynay Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid, sidoo kale Tuxfatu Atfaal, kitaabka Jazariyada la yidhaahdo, 20 barnaamij oo qawaacid axkaam alqur'aan aynu kusoo koobnay. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa marka dowladii kitaabkan Almulaqas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Waxaynu dul taaganaa casharkeena ugu dambeeyey. Casharkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa takbiirta xukumkeeda marka qur-aanka uu dhammeeyo qofku uu kibaaranayo, sababta takbiirtaasi loola yimaado, daliilka xagga sunnada u daliilka takbiirta, siiqada takbiirta, takbiirta meesha laga bilaabayo iyo meesha lagu dhammaynayo. Sidoo kale waxaan darsigan ku baran doonaa axkaam ay waajib tahay qofka ku akrinaya riwaayatu Xafsi can Caasim min dariiqi Shaatibiya inuu ilaaliyo axkaamtaas. Waxaan darsiga ku gebagabeyn doonaa suuradaha mataqaanaa makiga iyo madaniga iyo qaabkay u kala tartiibsan yihiin, inta Maka kusoo degtay ilaa 85 suuradooda, inta Madiine kusoo degtay ilaa 28 suuradooda. Sidoo kale makiga iyo madaniga iyo nuzuulka mawaadicdiisii in fawaa'id laga helayo, fawaa'iddaasoo aynu kitaab kusoo gebagabeyn doono. Inta ugu muhiimsan qaybo ka mid a aan soo qaadan doono insha Almawla Alkariim. Takbiirta marka qur-aanka la qatimo xukunkeedu muxuu yahay? Waa sunno. Takbiirta marka sababta keentayna waxay ahayd baa la yidhi, sida jumhuurta mufasiriinta iyo quraadu ay soo rareen, waxyigii markuu daahay oo nebiga salawaatullahi aleyh wasalam ayaamo uu ka daahay, waxaa la yidhi waa 12 maalmood bay ahayd ama 15 maalmood ama 40 maalmood. Mushrikiintii madax adeeg iyo cadaawad iyo nacayb darteed bay waxay yidhaahdeen nebiga salawaatullahi aleyh wasalam waa loo carooday, waa laga tegey, waa laga haajiray. Marka ayadaa marka Jibriil calayhi salaam nebigu wuxuu kusoo dejiyey suuratu Waduxaa Waleyl ilaa aakhirkeeda. Markuu Jibriil marka suuraddii akhriyey buu nebigu salawaatullahi aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Allahu akbar", tasdiiqan wastibshaaran lima kaana yantadiru min alwaxyi wa takdiiban lilkufaar, isagoo rumeynaya kuna bishaaraysanaya waxyigu koranayey, gaaladiina beeninaya, yidhi Nabi Maxamed waa laga tegey. Waxaa la haleesheeyey baa layihi suuratu Waduxaa, suuradihii ka dambeeyey oo dhan baa takbiirtii lala wada yimid baa layihi. Sunnada xaggeeda takbiirta maxaa u daliila? Xadiidkii laga warinaya Bazi min ruwaat Ibnu Kathiir buu ka mid yahay, Cabdullahi Ibnu Kathiir. Bazi iyo Qumbul waa wax ka wariya, marka biwaasita oo biqayr waasita labada way kaga soo wariyaan ruwaaddu. Marka hadda waa biwaasita wey. Siiqatu takbiir waa Allahu akbar, tahliil iyo taxmiid kuma daraan bacda ahli ladaa, qaybna way ku daraanoo laa ilaha ila Allah wallahu akbar bismi illahi raxmaan raxiim bay leeyihiin. Qayb waxay ku leeyihiin laa ilaha ila Allah wallahu akbar walilaahi alxamdu. Takbiirta marka laba qol baa ku jirta meesha laga bilaabay. Qol wuxuu leeyahay suuratu Duxa awalkeeda, suuratu Naas awalkeedana waa lagu dhammaynayaa. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay suuratu Alam Nashrax baa laga bilaabayaa ilaa suuratu Naas aakhirkeeda. Waa min takbiiri Jibriil sida ka muuqatay baa kaasi. Labada qolba marka waa saxiix, waana lagu camalfalayaa. Cid laakiin tiri takbiirku waa waajib ma jira baa leeyahay, oo qof kastoo qaari ah qur-aanka akhrinaya mukhayar buu wuxuu u yahay inuu takbiirkii la yimaado iyo inuusan la imaanba. Axkaamta marka ay waajibka tahay baa layidhi inuu ilaaliyo Xafsi can Caasim, riwaayata Xafsi can Caasim in la ilaaliyo min dariiqi Shaatibiya. Waa dariiqa dheer maan, waa dariiqa gaaban, daybatu nashriga dheer. Dariiqaas axkaamta lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah sabcu alifaat fi sabci kalimaat tathbutu alalifu waqfan wa tuxdaf waslan. Toddoba alif oo ku sugan toddoba kelimo, aliftii waqaf ahaan waa la sugayaa, wasla ahaanna waa la xadfayaa baa leeyahay.
Lafdu anaa meel kasta Qur-aan kaga soo arooro, haddii lagu istaago alifta waa la sugayaa, wa ana baad leedahay. Haddii aad xariirinaysana wa ana awalu lmuslimiin baad leedahay. Laakina oo kale oo Suuratu Kahfi ku jira aayadda 38aad, laakina huwa Allahu rabbi, markaa ku istaagayso laakina baad leedahay, haddii kale laakina huwa Allahu rabbi baad leedahay. Sidoo kale saddexdii lafdi oo Suuratu Axzaab ku jiray, watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida, ya laytana atacna Allaha wa atacna arasuula, labo, faadaluuna asabiila, waa saddexda alif iyo laakina ku dar afar iyo ana shan. Waxaa lix ku ah alifaadka salaasila oo Suuratu Insaan ku jirta, salaasila wa aqlaalan wa saciira. Marka salaasiladaas waxaa ku bannaan baa layihi Xafse aliftaas ithbaat iyo xadaf labadaba markuu waqfinayo, wasligana waa la xadfayaa, waa qowlan waaxidan. Marka waxaa ku bannaanaanaysa in la yidhahdo salaasil ama salaasila, waa marka la waqfinayo. Marka la waslinayana fatuxdaf cindahu qowlan waaxidan, salaasila wa aqlaalan wa saciira baa leedahay. Lafdiga toddobaad marka waa qawaariira. Qawaariira marka waa mawdica hore. Wayudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin waakwaabin kanat qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Midda dambe maaha, waa midda hore. Middaa hore waqfan waa la sugayaa, haddii mataqaanaa la waqfiyo alifti waa la sugayaa, waslanna alifti waa la xadfayaa takhfiifan. Midda dambe laakiin maxduufa waslan wa waqfan, qawaariira haddaa ku istaagayso, haddaa xariirinayso, mar walba waa la tuurayaa. Sabcu alifaat tathbutu waqfan wa tuxdafu waslan fi sabci kalimaat. Waxaa waajiba in mataqaanaa la ilaaliyo biriwaayati Xafsi can Casim min tariiqi Shaatibiya. Tashiilu alhamzati athaaniya, hamzadii labaad oo la tashiiliyo, manaa baynaha, bayna alhamza wa bayna alalif. Acjamiyun baa leedahay, acjamiyun ma dhaysid, ma adkeynaysid, laakiin waa fududeynaysaa acjamiyun. Waxaa ka mid a axkaamta in la ilaaliyo ay waajib tahay cinda alqiraa'a biriwaayati Xafsi can Caasim min tariiqi Shaatibiya imaalat raai maca alif fi lafdi majriha wama bacda araa shaa xukman waxafsuhum yuwaali bimajriha wa fii hudin unzila. Imaamu Shaatibi asaga kitaabka Shaatibiyada uu ku sheegay Xafse meelaha uu ku raaco imaalada kubrada ah Abi Camarka bay ka mid tahay majriha. Waa alifaadka aakhirka dhacay ay ra' ka horeyso. Abi Camar meel kasta ay dhacaan wuu imaalayaa, Xafsana wuu ku raacay. Imaala sideedaba maxaa la yidhahdaa luqada? Imaala luqada waxaa lagu yidhahdaa atacwiij. Isdilaaxul quraana laba qaybood bay noqonaysaa, kubra iyo suqra. Kubrada waxaa lagu magacaabaa idjaac baa lagu magacaabaa. Imaala kubraana waa la yidhahdaa, imaalana waa la yidhahdaa, imaala mahdana waa la yidhahdaa. Afartaa magac bay leedahay. Suqrada marka suqraa baa la yidhahdaa, taqliil baa la yidhahdaa, fatxina waa la yidhahdaa, beyna beynana waa la yidhahdaa. Afartaa magac bay iyaduna leedahay. Imaala kubraa marka waxaa lagu xadeynayaa an tuqariba alfatxa min alkasra walalifa min alyaa min gayri qalbin khaalis. Waa inaad kordhigii u dhoweyso kasro, aliftiina yaadii usii dhoweyso. Aliftii ya'da, aliftu markay ya'da u dhowdahay, dhinaca alifta hadday soo xigto waa imaaladii suqrada ahayd, dhinaca ya'da hadday xigto waa imaala kubraa min gayri qalbin khaalis, adoon dee aliftii ya u gadinayn. Haddaa ya u gadisa dee waa ya baraxla. Walaa ishbaacin mufrid, ishbaac xadgudubo inaad sii jiidid baa la diidayaa. Majree ishbaacaas mufridkaa baa la diidayaa. Imaala sideeda waxaa la yidhaha marka la idlaaqo imaalada kubradaa bay ku dhacdaa. Midda suqradaa marka ayada waxaa lagu xadeeyaa maa bayna alfatxi walimaala kubraa, fatxi oo laga wado cadamul imaala mutlaqan. Waxaa kaloo la yidhahdaa fatxi Waa fatxu lqaari famah, hade waa cadamul imaala mutlaqan, isku meel bay isugu tegayaan. Imaala kubraa marka 10 meelood buu Abu Camarku waxaa la yidhahdaa imaalayaa, suqraana lix meelood buu imaalayaa. 10-ka meeloodoo Abi Camarku uu imaalayo waxaa ka mid a alifaadka dhinaca mara ay ra' ka horeyso, dikra iyo bushra iyo yusra. Waxaa ka mid a alifaadka dhexda dhaca oo ra' horteed dhaca, ra'daasoo weliba dhinac martay, ra'daasoo weliba hoos dhigan: addaar, axbaar, nahaar, kufaar, ximaar, abseer. Lafdu kaafiriin oo mansuub iyo majruur ah bilyaa, ama mucaraf ha ahaado ama munakar ha ahaado. Alifaadka laba ra' dhex dhacay, waidjaacu dii raa'in xaja ruwaatahu kalabraari wataqliilu jaadala faysala, asaga dhahayay Imaam Shaatibi. Abraar iyo qaraar ashraar wey. Acma oo suurat lisra mawdaca hore, annaas meel kasta qur-aanku ka dhaco, tawree lafdu tawree iyo ra'da midka sideedaad waxaa weeye min faatix Yunus, Yahuud, Yuusuf, Ibraahim, racdi, Xijri, iyo ha'da oo min faatixati suuratay Maryam wa Taaha. Kan tobnaadna waa hamzatu ra'aa, qur-aanka meeshuu ka dhacaba waa inuusan saakin uusan ka dambeyn, ra'aa kowkaban iyo ra'aa qamiisahu iyo ra'aa naaran. Iyo taqliilku waxaan kusoo koobaynaa lix meelood: calaa wasni facla wixii ku yimaada, iyo calaa wasni ficla iyo fucla wixii ku yimaada. Sideedaba Sheikh li Cabdifitaax Alqaadi, Cabdifitaax Cabdulqani Alqaadi, kitaabka Alwaafi Sharxu Shaatibiya, calaa wasni fucla oo kale wuu soo koobay kelimaadka ku yimaada, ilaa wuxuu kusoo koobay 20 kelimo: Muusa iyo untha, dunya, qurba, wusta, quswa, cuza, wuthqa, xusna, sufla, culya, ru'ya, tuuba, muthla, suu'a, zulfa, suqya, rujca, cuqba, ula. 11 kelimana wuxuu kusoo koobay facla kuwa ku yimaada: salwa, mowta, taqwa, najwa, qatla, marda, dacwa, shatta, zarca, taqwa, yaxya. Afar kelimana wuxuu kusoo koobay ficla kuwa ku yimaada: siima, ixda, diiza, ciisa. Afar waxaa abaaliyay alif, manaa waa alifaadka u dambeeya aayaadkaas oo 11 suurada xaggooda ka ahaaday: suuratu Daaha, Najmi, Macaarij, Qiyaama, Naazicaad, Cabasa, Aclaa, Shamsa, Leyl, Duxa, Calaq. Waxaa laga soo reebayaa alifuthnain iyo alifta tanwiin kasoo gadoontay, labada alif kuma jiraan. Shanaad waxaa ah oo imaala suqraa la imaaleeyo yaa weylata iyo anna iyo xasrata iyo asafa, oo isaga Imaam Shaatibi uu ku dhahayay: yaa weylata anne wayaa xasratay tawow wa can gayrihi qishaa wayaa asafa alculaa. Imaala suqraa baa la imaaleynayaa. Lix waxaa ka dhigtaa alifta xamiimyada toddobada ah. Waxaa ka mid a marka axkaamta uu ilaalinayo Xafsi can Caasim la ilaalinayo Room iyo Ishmaam in lagu akriyo ta'manna. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa. Afkaa soo yara yuucaysaa ama waxaa samaynaysaa ila nuunka sida nuun baa lagu shiday, takhfiif marka lagu sameeyo, marka kadib ilan godow baa saarnaa, waxay noqonaysaa waa boobsiinaysaa, marka room baa ku akrinaysaa maa laka laa ta'manuna baa leedahay. Bifatxi daad, jawaazu lqira'a bifatxi daadi wa damiha fi kalimatay dacfin, ayadana oo labada kelimo oo dacfin iyo halka kelimo oo dacfan. Waxaa ka mid ah axkaamta la ilaalinayo uu Xafsa ilaalinaya waajib tahay inuu idhaariyo Yaasiin walqur'aan alxakiim. Ila nuun haddii wow ka dambayso waa la idqaami jira, soo maha? Xafsa wuu idhaarinaya, iyo nuun walqalami wamaa yasturuun, labadaas buu idhaarinaya. Waxaa ka mid ah haw damiirka in la jiidayo biqadri xarakateen fi kalimati fiihi. Ila Xafsa sideedaba haddii uu sukuun uu ka horeeyo, Ibnu Kathiirka bes baa baabkan waxaa la yidhi sileeya: wamaa qablahu taskiinu libni kathiirihim wa fiihi muhaanan macahu Xafsun aqulwilaa ya walam yasiluhaa mudmarin qabla saakinin, mase Shaatibi ku dhahayay wamaa qablahu taxriiku lilkulli wusilaa. Xafsa wuxuu siin akhriyey baa leeyahay aayaddan wallahu yaqbidu wayabsud iyo wazaadakum fi lkhalqi basta. Siin iyo saad labadaba wuxuu akhriyay am hum lmusaytiruun. Saad basna wuxuu akhriyay lasta calayhim bimusaytir. Afartii meeloodoo sagtada waa ciwaja iyo yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina iyo waqiila man raaq Iyo kalaa bal raan. Wuxuu kitaabka marka insha Allah nagu gebagabeeyey fawaa'id. Markii aad makiga iyo madaniga iyo mawaadic nuzuulka aad barato, fawaa'idda laga helayo waxay ka mid tahay isticaana bimacrifati almaki walmadani fi tafsiir alqur'aan, tadawuqu asaalibi alqur'aani alkariim walistifaadati minha fi usluubi dacwa, walwuquuf cala siirati nabawiya. Baabu takbiiri, takbiirtii ayuu u baab yahay. Siin su'aal: maa xukmu takbiiri? Takbiirta xukunkeedu muxuu yahay cinda khatmi lqur'aani, qur'aanka khatimkiisa aad ka baaranayso qur'aanka alkariimi? Jawaab: xukmu takbiir annahu takbiirkii sunnatun, waa sunno can rasuulilah laga soo raray. Siin su'aal: maa sababu takbiir? Takbiirta sababteedu maxay tahay? Jawaab: sababu takbiiri kamaa qaala jamhuur lmufasiriin, siday yidhaahdeen mufasiriinta jumhuurteeda iyo walquraa, ana alwaxya waxyigii abdaa waa daahay oo taaqara waa dib dhaca nuzuulu soo degidiisa calaa rasuulillah ayaama maalmo ayuu waxyigii dahaa. Qiila waxaa liyi 12, waqiila 15, 15, waqiila 40 yooman, 40 maalmood baa waxyigii daahay. Faqaala almushrikuuna, mushrikiinta waxay tacanutan madax adayga, cudwaanan collaytan wakaraahiya nacayb, ina rabba Maxamed, Maxamed rabbigiisa, wadacahu waa sagoontiyey, waqalaahu waa u carooday, ee abqadahu uu u carooday, wahajara uu ka hajiray. Fanazala Jibriil, Jibriil baa soo degay calayhi salaam, dushiisa salaam ha ahaatee, cala nabiy, nebiga ayuu kusoo degay sala allahu aleyh wasalam, bisuurati waduxaa iyo walleyli idaa sajaa ila aakhiriha. Faqaala almustafaa wuxuu yidhi cinda qiraa'ati, meeshaas taa ku dar, cinda qiraa'ati Jibriil lisuura, Jibriil markuu suuradda akhriyey agteedii ayuu nebigu wuxuu yidhi: Allahu akbar, tasdiiqan waistibshaaran lima kaana yantadiru min alwaxyi, rumeen iyo bishaaraysi wuxuu koranayay waxyi ah, wa takdiiban lilkufaar, iyo beenin uu beeninaya gaaladii, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhi lahu nebiga: ina rabbaka Rabbigaa wadacaka waa kaa tegey, waqalaaka waa kuwa carooday. Ulxiqad waxaa la haleeshay suuratu waduxaa bimaa bacdaha wixii ka dambeeya min asuwar tacdiiman weyneyn lilahi tacaala. Kaana takbiiru, takbiirka wuxuu aakhira qiraa'ati Jibriil, Jibriil qiraa'adiisa aakhirkeeda ayuu ahaa, wa awala qiraa'ati nabiy, nebiga qiraadiisa awalkeeda. Siin su'aal: ma daliilu, maxaa u daliila, min asunnati, sunnada xaggeeda, cala takbiiri, maxaa sunnada xaggeeda u daliila takbiirta? Jawaab: addaliilu min asunna, sunnada xaggeeda waxaa u daliila, huwa daliilkaasi fiimaa kii way ruwiya la wari can albaziyi biasaaniidda looga wariyay, asaaniiddaasoo mutacadida badan, annahu Bazi qaala wuxuu: samictu waxaan maqlay Cikramata ibna Sulaymaan yaquulu asagoo leh: qara'tu waxaan ku dul akhriyey calaa Ismaaciil ibni Cabdillaahi almaki, falamaa balaqtu markaan gaaray waduxaa qaala lii wuxuu yidhi: kabir kibaaro, cinda khaatimati kulli suura, suurad kasta khatinkeeda kibaaro, xataa takhtima alqur'aana, qur'aanka ilaa ka dhammayso. Fa innii anigu qara'tu waxaan ku dul akhriyey calaa Cabdillaahi ibnu Kathiir, Cabdullahi ibnu Kathiir ayaan ku dul akhriyey. Fa amaranii wuxuu amray bidaalika takbiirkaas. Wa akhbaranii wuxuu ii sheegay Ibnu Kathiir annahu Ibnu Kathiir qara'a inuu ku akhriyey, ku dul akhriyey calaa Mujaahid, oo fa amarahu uu amray Mujaahid hu Ibnu Kathiir bidaalika takbiirkaas. Oo akhbarahu u warramay Ibnu Kathiir Mujaahidun Mujaahid annahu asagu qara'a inuu ku dul akhriyay calaa Cabdillaahi ibni Cabbaas, oo fa amarahu uu amray Cabdullaahi ibnu Cabbaas hu Mujaahid bidaalika takbiirkaas. Oo akhbarahu uu u sheegay Mujaahid ibnu Cabbaas annahu asagu qara'a inuu ku dul akhriyey calaa Ubay ibni Kacab, oo fa amarahu uu amray Ubay ibnu Kacab hu Ibnu Cabbaas bidaalika takbiirkaas. Wa akhbarahu wuxuu u sheegay Ibnu Cabbaas Ubayun annahu asagu qara'a inuu ku akhriyey cala nabiy, nebiga inuu ku dul akhriyey sala allahu aleyh wasalam, oo fa amarahu uu amray nebigu hu Ubayi bidaalika takbiirkaas. Rawaa waxaa wariyey xadiidkan Alxaakim fii mustadrakihi cala saxiixin. Sin su'aal: maa hiya, maxay tahay siiqatu takbiiri, takbiirta siiqadeedii? Jawaab: siiqatu takbiir hiya siiqadu jumlata Allahu akbar wey qabla albasmala, basmalada horteeda Allahu akbar lala yimaado, min gayri ziyaadati Tahliil, adoon tawxiidkii iyo tahliishii la imaaneyn, iyo taxmiidi xamdigii, cinda bacdi ahli adaa, dadka ehlu adaa agtooda la imaan maysid Tahliil iyo taxmiid. Wazaada bacduhum, barkood waxay ziyaada tahliila qabla takbiir, Tahliil bay takbiirta horteeda ziyaadiyeen. Fataqulu waxaad leedahay: laa ilaha illa Allah wallahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim, wattiin. Waqaala aakhiruuna waxay yidhahdeen can Ibni Mujaahid biziyaadati taxmiid bacda takbiir, taxmiid bay takbiirta kadib kula yimaadeen. Fataqulu waxaad leedahay: laa ilaha ila Allah wallahu akbar walilahi alxamd, bismi illahi raxmaan raxiim. Kulluhu dhammaantiisna saxiixun wey. Min ayna yubda'u bitakbiir? Takbiirta xaggee laga bilaabaya? Wailaa ayna, xaggee buu yantahi ku dhammaanaya? Jawaab: albad'u bilaabashada bitakbiiri fiihi bad'igaas qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Alqowl alawal, qowlka hore, huwa qowlka hore an yubda waa in la bilaabo bitakbiiri min awali suurati waduxaa, wayantahi wuu dhammaanaya takbiirkii Biawali suurati annaas. Alqowl thaani huwa qowlka thaaniga an yubda waa in la bilaabo bihi takbiirkii min awali suurati alam nashrax laka sadrak, wayantahi takbiirkii biaakhiri suurati annaas. Huwa aladii yadharu min takbiiri Jibriil, Jibriil takbiirkiisa kii ka muuqanayeyna weeyaa arrintaa. Walqowlaani labadii qowl saxiixaani waa saxiix, macmuulun bihimaa waana lagu camal falaya. Walam yaqul kumuusa qowlin axadun axad biwujuubi takbiiri, takbiir inay waajib tahay, bal iska daa in axad takbiirtu waa waajib ku qowlee, alqaari'u qaari'i muqayarun waxaa loo doorgeliyey bayna an yaatiya bih inuu takbiirka la yimaado aw laa inuusan la imaan. Wallahu tacaala aclam bisawaab. Tatimatun haddii midaan tatimatu mid dhammaystiraysa wey kitaabka. Alaxkaamu axkaamtii allatii axkaamtaasoo yanbiqi ay waajibayso muraacaata in la ilaaliyo cinda alqiraa'a akhrinta agteeda in la ilaaliyo biriwaayati Xafsin lagu akhrinayo can Caasim min dariiqi Shaatibiya. Dariiqu Shaatibiya iyo dariiqu Nashri baa kala jira. Daybatu Nashri, dariiqu Shaatibiya marka waa dariiqa gaaban, dariiqu Daybatu Nashrina waa dariiq dheer waaye. Alawal marka axkaamtii la ilaaliyo ithbaatu alalifi waqfan wa xadfaha waslan, aliftii in la sugo waqaf ahaan, wasligana la xadfo fi lafdi ana xaytu warada fi lqur'aani alkariim, qur'aanka meel kastuu kaga soo aroray. Soo waxaase makaan ahaya bacdu ana gadaasheeda hamzatu qadcin waa maftuuxa kordhigan, naxw wa ana awal lmuslimiin. Am madmuuma ah ahaataya mid godan sida ana unabi'ukum bita'wiili, am maksuura mid hoos dhigan naxw wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Am kaana bacdu gadaashiis ahaataya wa anaadii xarfun oo khayru lhamzi hamze aan ahay, naxw wa ana bihi zaciim. Kadalika sidaasoo kale aliftii baa waqaf la sugayaa, waslina waa la xadfayaa fii lafdi laakina wa fii qowlihi tacaala laakina huwa allahu Rabbii oo suuratu Kahfi ku sugan wey. Watahbutu alif aliftii way sugnaanaysaa waqfan, watuxdafu waa la xadfayaa waslan fi lalfaadi alfaadi athalaat saddexdaa alaatiya noo imaanayay wiyo alfaadaa saddexdaa noo imaanaya. Watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida yaa laytanaa atacna allaha wa atacna arasuula faadalluuna asabiila wakaah waa saddexdaa meelood. Wa ama lafdu salaasil fi qowli tacaala salaasila wa aghlaalan wa saciira fayajuusu waxaa u bannaan lixabsin fi hadihi middan alalifi alithbaatu sugid iyo walxadfu xadaf cinda alwaqfi. Ithbaat waa inaad tidhahdo salaasila, inaad xadafto salaasil aad tidhahdo, laakiin cinda alwasli salaasila wa aqlaala markaa xiriirinayso waa la xadfaya qowlan waaxida. Wa fii lafdi qawaariira fi lmawdic alawal mawdicii hore min qowli tacaala ka ahday kanad qawaariira wayutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin waakwaabin kanat qawaariira. Mawdica hore waa kaa, mawdica labaadna waa qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira, waa midda dambe. Falaalif oo fi hada kan ahaatay almawdic almadkuur tahbutu way sugnaanaysaa waqfan, waa la sugitaa sugnaanteeda rasman, watuxdaf waa la xadfayaa waslan takhfiifan fududeen. Ama qawaariira oo fi lmawdici thaani meeshii labaad ahaatay oo mawdica labaad qawaariira min fida weeye, falaalif aliftii maxduufa mid la xadfayo waslan waqfanba. Xukunka saddexaad oo la ilaalinayo waa tashiilu hamzati, hamzadii oo la fududeeyo, hamzadii athaaniya bayna bayna dhexdhexaad, bayna hamzo iyo bayna alif, hamzadii alif meel u dhexaysa fi kelima acjamiyun fi qowli tacaala acjamiyun wa carabiyun. Imaalatu ra, ra'dii oo la imaalayo maca alif alifta maceeda fi lafdi majriha fi qowli tacaala bismi illaahi majriha wa mursaaha. Walam yumil muusa imaaleen Xafse fi lqur'aani ila fi hadihi midaan mooye alkalima kelimada. Walimaalatu imaaladii luqata xagga luqada atacwiij. Marka Xafse sideedaba wuxuu ku raacay Abi Camarka meelaha uu imaaleeyay imaalada kubrada midaanu ku raacay. Wamaa bacda raasha'a xukman waxafsahum yuwaali bimajriha wa fii huudin unzila, wasaga Imaamu Shaatibi uu ku lahaa wey. Walam yumil muuse imaaleen fi lqur'aani ila fi hadihi alkalima. Walimaalatu imaaladii luqata atacwiiju waa qalloocin. Wa fi istilaaxi lquraa'i quraada istilaaxeedina qismaya laba qaybood wey, kubraa iyo suqraa, mid weyn iyo mid yar. Falkubraa an tuqariba alfatxa, fatxadii waa min alkasra waa inaa u dhoweysa, walaalif aliftina min alyaa waa inaa u dhoweysa, min hayri qalbin gadin la'aan, gadintaasoo qaalisin qaalis ah, walaa ishbaacin iyo ishbaac iyo dherjin mufridin xadguduba. Wasuqraa hiya suqradu maa bayna alfatxi oo cadabul imaala ah iyo walimaalati lkubraa wixii u dhexeeya, ama fatxi fatxu lqaari'i famah tusama waxaa lagu magacaabaa altaqliil, wa bayna baynana waa lagu magacaabaa, ay bayna lafdayi lfatxi walimaalati lkubraa. Shan, jawaazu alqiraa'a bikulli min alroomi walishmaam. Cali quraa'da wax iskaan akhriyay malaam kulli room iyo ishmaam bay akrinayaan male. Fi nuuni ta'manna fi qowli tacaala Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa. Laa ta'manna afkaa soo yuucaysaa, ama laa ta'manuna baa leeda, waa roominaysaa. Jawaasulqiraa'ati, qiradii bannaanideeda wey midka lixaad, axkaamtii la ilaalinayay. Fatxi daad, daadka kordhigiisii ina akhriso, iyo wadamiha godaalkiisii, fii kelimatay dacfin, dacfin labadeeda kelimo. Dacfin markay hoos dhigantahay waa laba kelimo. Allahu aladii khalaqakum min dacfin tuma jacala min bacdi dacfin, labadaas weeye. Iyo kelimati dacfan waa hal kelima keliya, waa midda min bacdi quwatin dacfan wa shayba weye. Marka fi kalimati dacfin iyo wa kalimati dacfan. Wa fi qowli tacaala allahu aladii khalaqakum min dacfin tuma jacala min bacdi dacfin quwatan tuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Nambar 7, qaraa Xafsun, Xafsa wuxuu akhriyay fii nuuni Yaasiin waalqur'aani alxakiim iyo wa nuun waalqalam wamaa yasturuun bilidhaari fiihima, labadaba wuu idhaariyey. 7, ishbaacu haa damiir, aw damiirkii baa la ishbaacinaya biqadri xarakatayn, laba xarako qadarkood, cinda alwasli marka la xarinayo, fi kelimati fiih fi qowli tacaala wayakhlud fiihi muhana. Hada albaab libni Kathiir, walakin Xafse wuu ku raacay baa li. Wamaa bacdahu taskiinu libni Kathiirihim wa fiihi muhanan macahu Xafsun akhulwila ya walam yasiluhaa mudmarin qabla saakinin wamaa qablahu taxriiku lilkulli wasilaa, waa se ku dhahayay Imaam Shaatibi. Qara'a Xafsun, Xafsa wuxuu akhriyay bisini faqad fi qowli tacaala wallahu yaqbidu wayabsud, iyo fi qowli tacaala wazaadakum fi lkhalqi basta. Wabisiin wasaad buu akhriyay fi qowli tacaala am hum lmusaytiruun. Wabisaadi faqad buu akhriyey fi qowli tacaala lasta calayhim bimusaytir. 10aad, sakata Xafsa, Xafsa wuxuu sagteeyey sakta yasiira, sakta yar, min qayri tanafusin, neefsi la'aan, ala alif, afartii meelood Xafsa sagteen jiray wey. Wa suuratu Kahfi walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida, iyo qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada ma wacda arraxmaan, iyo waqiila man raaq kalaa bal raan, afartii qaybood wey. Sakata Xafsa, Xafsa wuxuu sagtay sakta yasiira, sakta yar, min qayri tanafus, neefsi la'aan, calaa alifi ciwaja fi qowli tacaala walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida, wa calaa alifi marqadina fi qowli tacaala qaaluu yaa weylana man bacasanaa min marqadina hada ma wacda arraxmaan, iyo calaa nuuni man oo min qowli tacaala waqiila man raaq, iyo calaa laami bal min qowli tacaala kalaa bal raan. Wallahu tacaala aclam. Halkan marka jadwalkan uu kugu sameeyey suuradihii Makiga iyo Madiina xasba tartiibi nuzuulihaa, 85 suuradood waxay kusoo degeen Makay kusoo degeen, halkaa ka fiirso. 28 suuradoodna waxay kusoo degeen Madiino. Mulaaxada fiiro yaroo gooniye ayuu kitaabku kugu soo gebagabeynayaa. Suurat Alfaatixa waradda, suuradda Faatixa waradda waxaa soo haray annaha nazalat bimaka walmadiina, inay Maka iyo Madiina kusoo degtay. Can ahlilcilmi ogaal bilmakiyi walmadaniy iyo mawaadici nuzuuli, nuzuulka mawaadicdiisii oo la barto, fawaa'idu waa ku sugan cidda badan. Dadkuraan sheegi doona ahamahaa, inta ugu muhiimsan, fiimaa yali, waxaa noo imaan doona ayaan ahamka kusoo qaadan doonaa buu ku leeyahay. Alawal marka, athani, athalith buu kugu kala siin doonaa. Alawal alisticaana, kaalmaysi, bimacrifati almakiyi walmadaniy, makigii iyo madanigii barashadiisii waxaad u kaalmaysanaysaa fii tafsiiri alqur'aani, qur'aanka tafsiirkiisa. Fa ina macrifata mawaaqici nuzuuli, nuzuulka mawaaqicdiisii oo la barto, tusaacidu albaaxitha, midka baaxiska waxay u kaalmeynaysaa calaa fahmi alaayaat wa tafsiiriha tafsiiran waadic, aayaddii inuu fahmo, fasir cadna uu ku fasiro. Wain kaanat alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, cibradu haba noqoto hadday rabtee lafdiga caamkaa, sababtii kusoo degtay yaysan noqona. Marka sababtiiba yaysan noqonin, caam ha noqotee, laakiin haddana sababtan wax badan baa ka faa'iideysaa. Thaaniyan tadawuqu asaaliibi alqur'aani kariim, qur'aanka wanaagsan asaaliibtiisi oo la dhadhamiyo, walistifaadatu minha, iyo asaaliibtaas oo laga faa'iidaysto, fi usluubi dacwa, dacwada usluubteediina looga faa'iidaysto, ilallah dadka loogu yeerayo, habka dadka loogu yeerayo. Habka dadka loogu yeerayo waxaa weeye maqaam kastaad fiirinaysaa. Maqaamkan hadda ma maqaamkii lala jahli lahaaba, maqaamkii la siraysan lahaaba, qaabka loogu sheegayo, qaabkaasoo dhan dacwadii iyo habkii nabigu u waday ayaa ka faa'iidaysanaysaa.
Fa ina likulli maqaamin maqaal, maqaam kasta wuxuu leeyahay oraax u gooniya. Thalith, alwuquuf cala siirati nabawiya, in lagu dul istaaga siiradii nebiga min khilaali alaayaat, aayaadka dhex bartankooda in looga dul istaago aayaadka alqur'aaniya. Fa ina tataabuca alwaxyi, waxyiga israaraaciisii baa leeyahay, cala rasuuli, rasuulka isku raaraacay, saayara wuxuu la socday taariikha dacwa, dacwada taariikhdeedii buu la socday baa leeyahay, biaxdaatiha maca axdaatiha lala qabo, waxyaabihii soo darinayay kullihaa dhammaanteed, filcahdi kusoo dariyey almakiyi iyo walcahdi almadani, cahdiga madaniga, mundu laga bilaabo bada alwaxyi, waxyiga uu bilowday, xataa aakhira aaya, aayadda ugu dambeysay laga gaaraya, nazala soo degtay min alqur'aan alkariim. Doorkii marka madanigii iyo makigii mid walba door buu lahaa. Doorka makigaa saddex marxaluu lahaa: marxala siriya, marxala jaari fi lmaka wa fi khaariji lmaka. Madaniguna wuxuu lahaa saddex marxal: marxalatu khalaaqil, marxalatu lhudna, marxalatu duquuli innaas afwaajan. Marxaladii macnaha waxyaaba ay jireen qulqulatooyinku iyo midii mataqaana islaaxa iyo hudnada iyo marxalatu duquuli innaasi afwaajan. Doorkii makiga ahaana marxalatu siriya, waa marxaladii sir tahay, iyo tii jahriga fi lmaka wa fi khaariji lmaka. Maraaxishaasoo dhan waxaa iska lahaa doorarkii iyo habkii dacwada nabiga salawaatullahi caleyh wasalam Maka iyo Madiina markuu gaarsiinayey. Wa kaana alintihaau min muraajacati wa taxqiiqi hada alkitaab, intihii wuxuu noqday muraajacada iyo xaqiijinta kitaabkan lidabcati thalitha, dabcadii saddexaad aynu xaqiijinay oo muraajacaynay, dabcadaasoo lidaari salaam u sugnaatay, Daarusalaam oo litabaaca wa nashri u sugnaatay, daabicid iyo faafin iyo tawsiici qaybin, oo weliba bilqaahira ku sugnayd, fii yowm alithnain bay ahaatay. Intihahaas muraajacadii dabcadii thaalisada ahaa maalin ithniin ah, Rajabna ay tahay 4, hijriga 1416, miilaadigana waafaqsan November 27, 1995. Wanas'al Allah tacala, ilahay waxaan su'aalanaynaa, an yajcalahu inuu ka yeelo kitaabkan fii khidmati alqur'aani wa ehlihi, qur'aankii iyo ehelkiisii inuu u khidmeeyo, wa an yustaqila inuu ku cusleeyo bihi kitaabka miisaana xasanaatina, xasanaadkeenna miisaankiisa inuu kitaabkan ku cusleeyo, wa an yushaficahu inuu nagu shafeeco hu kitaabkan fiina yowma liqaa'i, maalintaan la kulmayno, inahu liannahu ilaahay samiicu ducaa, ducada midkii maqla wey. Wasali allaahuma wasalim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalli. Ilaah u naxariiso. Allahuma ya Allah wasalim nabadgeli wabaarik barake calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Walxamdu mahad lilahi, ilahay buu u sugnaaday, fi lbadi bilowga kitaabka iyo walkhitaami dhammaystirkaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.